Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Faaduma Xamaami, waa gabar ka soo jeeda dalkaasi Iiraan. Indhaha caalamka ayay soo jiidatay kadib markay la timid arrin aan la moodin in ay qaban karaan dadka curyaamiinta ah. Gabadhani ayaa jirkeeda 85% waxa uu yahay baralays, ayadoo ay ugu daran yihiin gacmaha oo ayna waxba ku qaban karin. Jirkeeda qeybaha kale ayaguna waa baralays, laakiin waxay qabataa waxyaabo aysan qaban karin dadka lixdooda lixaad ay u dhammaystiran yihiin. Gabadhani ayaa haminaysay yaraanteedii in ay noqoto artiste ama dadka wax gacmaha ku sawira. Gabadhani oo haatan 28 jir ah ayaa waxay dhalatay sannaddii 1990-kii, waxayna ku dhalatay jiradan oo baralayska ah oo dhammaan jirkeeda ay baralays ay yihiin. Laakiin iminka waxay soo jiidatay indhaha caalamka oo dhan kadib markay lugaheeda ay ku sawirtay dad adduunka magac ku leh. Gabadhani ayaa waxaa la sheegay in ay jeceshahay ciyaaraha kubadda cagta. Markay yareyd oo ay waxbarashada ku jirtana ay haminaysay in ay noqoto qof sawiraa ah oo gacmaha wax ku qora. Haatan lugaha ayay ku sawirtaa sawirada, waxayna sawirtaa sawirkii oo sidiisa ah. Shirkadaha waaweyn oo wax gacmaha ku sawira oo adduunka caan ka ah ayaa la yaabay gabadhani howsha ay qabanayso. Waxay sawirtaa wax walba, bini'aadmiga oo keliya maahan, xayawaanaadka hataa waa ay sawirtaa. Bisadda ayay sawirtaa, libaaxa, shabeelka, eyga, dawacada iyo dhammaan xayawaanaadka, kuwa duurjoogta ah iyo kuwa dadka la nool, dhammaantood lugaheeda ayay ku sawirtaa. Gabadhani ayaa waxay leedahay Instagram oo ay sawiradaasi ay ku soo bandhigto. Waxyaabaha la yaabka leh oo ay dadka la yaabeen ayaa waxay tahay himada iyo balwad ahaanta ay u leedahay sawirada. Gabadhani ayaa wax shirkad ah u shaqaynin. Sawir kasta oo qurux badan oo ay sawirtana waxay ku soo bandhigtaa Instagramkeeda. Dadka ay sawirtay oo caanka ah haddii aan ka hadalno dhinaca ciyaartoyda, waxaa ka mida labada laacib ee adduunka ugu laacibsan, Messi iyo Ronaldo, ayay lugaheeda ku sawirtay. Sawir kasta oo ay sawirto Instagramkeeda ay soo dhigto waxaa loo sheergalayaa dadkii magaca lahaa ee sawirkaas iska lahaa, taas oo markii dambe ay la soo xiriiraan. Dadka ay sawirtay waxaa ka mid ah aktarka caanka ah oo Soomaalida inta badan ay taqaano, Salman Khan, ayay lugaheeda ay ku sawirtay, taasi oo markii dambe Instagramkeeda ay soo dhigtay. Markay soo dhigtay kadibna waxaa loo sheergareeyey Salman Khan oo arkay sawirkiisa oo lugaha lagu sawiray, islamarkaasina u ogaaday gabadhan islaamka ah ee Iiraaniyadda ah in ay lugaheeda ay ku sawirtay. Ooyin ayuu la dhacay markuu arkay sawirkiisii oo lugaheeda ay ku sawirtay qof curyaan ah. Ma qiyaasi kartid haddii aad tahay ruux magac leh oo sawirkaaga qof curyaan ah uu lugaha ku sawiray, farxadda aad farxi karto iyo heerka aad gaari karto. Marka waxa u soo qoray fariin ayuu usoo qoray, asagoo Instagramkeeda ugu soo qoray meesha hoose ra'yi ka dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Wax aan sameeyo ma garanayi, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku barakeeyo." Wuu u duceeyey micnaha. Sidoo kale dad badan oo waxaa jiro oo magac leh ee ay sawirtay. Waxaa ka mid a dadka kale ee caanka ah ee ay lugeeda ku sawirtay majaajiliistaha oo filmaanta komediga ku caanbaxay oo waa hore geeriyooday, Charlie Chaplin, ayay lugaheeda ku sawirtay. Dad kaloo caana ayay sawirtay oo uu ka mid yahay Shah Rukh Khan ayay lugaheeda ku sawirtay. Shah Rukh Khan sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii la yaabay sida ay lugaheeda ay ugu sawirtay. Aad iyo aad ayuu uga calool xumaaday qofka baralayska ah oo curyaanka ah oo haddana lugaheeda sidaani wax ugu sawirayso. Riyooyin badan ayaa jira oo ay dadka ay ku riyoodaan marka ay yaryar yihiin, ay mustaqbal inay samaystaan ay doonayaan. Dadka inta badan riyooyinkooda qaarkood ma gaaraan oo waa ay ka hakadaan, halka qaarkood aan la malaynaynin inay riyadooda ay ka rumayn doonaan ayaa haddana waxaad arkaysaa qofkan baralayska ah oo haddana riyadeedii ay gaartay. Ilaahay ayaa riyadeeda u rumeeyey, waxayna noqotay qof magac leh. Daartan aan ku noolnahay waa Daarul Juhdi ayaa la yidhaahdaa.
Juhdi waa kelmad Carabi ah, micnaheeduna waxay noqonaysaa dadaal. Ruux walba waxa uu ku dadaalo ayuu helayaa, curyaan hadduu yahay, hadduu baraleys yahay iyo haddii uu wax kale yahayba. Arrimaha mucjisada leh ee dadka soo jiito waxay u badan yihiin dadka lixdooda lixaad aan dhammaystirnayn oo sida wanaagsan u shaqaysanaya. Qofka dadaalka badan mar walba waa uu ka horeeyaa kan aan dadaalin ama aananba isku dayin in uu dadaalo. Nolosha sideedaba waa tartan ka dhexeeya noolaha oo dhan. Qof walbana waa in uu dadaal muujiyaa si uu u gaaro hadafka uu hiigsanayo. Dadaalka waa mid wejiyo badan ku kala yimaada. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dad ka mid ah ehelkaaga ama asxaabtaada ay garab kugu siiyaan dadaal aad samaynaysay muddo, balse taas micnaheedu ma ahan in aadan dadaalin oo lagu caawiyey. Waa dadaashay, midhaha dadaalkaagana uu dhalay ayaadba waxaas oo caawinaad ah aad ku heshay. Haddaba marka aad dadaal suubinayso, waxaa qasab ah, maadaama aad bini'aadam tahay, in aad khaladaad badan samayso, balse taas dhib ma lahan. Muhiimaddu waxay ahayd in aad dadaasho, isma aadan lahayn qalad suubi. Waxaa lagaa doonayaa markaas in aad dib u saxdo qaladaadkaada. Sidaasi daraaddeed dhib ma lahan qaladka aad suubisid inta aad ku guda jirtid dadaalkaaga ama tartiibinta dadaalkaaga uu ku socdo. Weliba waxaa tahay mid ka horreeya qof walba oo aan dadaal suubin. Haddaba dadaalkeena ku aadan dhanka nolosha waa in uu bataa oo ruuxa uu isweydiiyaa muxuu Alla ku abuuray oo adduunyadana uu kuu keenay. Waxaad arkaysaa qof curyaan ah, baralays jirkiisa 85% jirkeeda gabadhaas sidaad soo maqasheenba waa baralays oo ma shaqaynayo, laakiin hadda way dadaashay. Laba arrin ayay isku darsatay. Midda koowaad, waxay ku dadaashay in ay wax sawirto oo ay lugaheeda ay ku sawirto. Qoraal in gacanta wax lagu sawiraa waa arrin aad u dhib badan oo qofka wejigiisa haddana iyo sidii uu ahaa lasoo saaro. Waxaa kasii dhib badan laakiin in haddana lugaha wax lagu sii sawiraa. Marka gabadhan lugaha iyadoo wax ku sawirayso ayay haddana soo saartay sidii loogu talagalay iyo sidii uu sawirka ahaa. Dadaalka kale ay samaysay waxa weeye way fikirtay oo hadday sawir kasta ay iska sawirto oo ay markaas hataa social mediaheeda ay soo geliso sida Instagramkeeda, magac ma aysan yeelan lahayn. Laakiin waxay ku fikirtay in ruux kastoo adduunka magac ku leh ay sawirto si ay dadka u soo jiidato. Maxaa yeelay nin kasta oo magac leh wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan. Asagana qalbigiisa way xadday, taageerayaashiisa qalbigiisana way xadday. Waa laba shaqo oo laba dadaal ah. Midna maskaxda ayay ka dadaashay, midna lugaha ayay ka dadaashay. Xataa lugaha ay wax ku qabatay waxaa ka horreysay maskaxdeeda iyo sida ay u isticmaashay. Dad badan oo dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey heybad dhalinyaronimo iyo maskax firfircoon oo waxaad arkaysaa aan dadaalaynin oo maskaxdooda haddana aan si wanaagsan oga faa'iidaysanaynin. Marka waxaa wanaagsan qofka inta uu da' yar yahay, uu dhalinyaro yahay, in uu maskaxdiisa ka faa'iidaysto, jirkiisana uu ka faa'iidaysto, uu dadaal uu la yimaado, dadaalkaasna aqli uu ku daro. Waxaa jira dadaal uu dadaalo maroodiga oo meel aan gaaraynin, iyo waxaa jira dadaal ay dadaasho quraanshada oo meel weyn gaaraya. Bini'aadmiga dadaalkooda ayaa labadaas qayb u kala qaybsan. Haddii aadan maskaxdaada isticmaalin, dadaal fara badan aad dadaasho, dadaalkaada wuxuu noqon karaa dadaalkii maroodiga oo meelna aan gaarin. Haddii laakiinse aad dadaasho, dadaalkaasna aad ku darto isticmaalka maskaxda, wuxuu noqon karaa dadaalkii quraanshada oo meel weyn gaaray. Haddaba dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa inaan dadaalno maanta laga bilaabo. Qof walbaba uu dadaalka uu bilaabo. Qofkii tacliim baranayay tacliinteeda dadaalkeeda uu bilaabo. Qofkii cibaado, annagoo dhanaa nalaga rabaa cibaadada dadaalkeeda aan bilaabno oo waqtiba aan dib u dhigin mujeedaa. Qofka kale ee shaqaysanayana waa inuu dadaalaa si uu horumar u gaaro. Marka dhammaanteen adduunyadan waxaan u joognaa dadaal, aakhirana wuxuu qofka goosanayaa wixii adduunyada uu kusoo dadaalay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku qanacday, fadlan subscribe inoo saara channelka si aad ula socotid barnaamijyada cajiibka ah.
Oo aan idiin soo wadno, isla markaas share garey si ay asxaab kale uga faa'iidaystaan, like-gana ka iloobin. Mahadsanid.